Assalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkan ama course-kan oo aan ugu talagalay inaynu ku bilowno HTML, kaasoo aynu barbilow uga dhigano course dhammaystiran oo web development full course ah oo aan rabo inaan idinku soo gudbiyo halkan. Marka wuxuu noqon doonaa cashirkii koowaad ama hordhacii koowaad oo aynu maanta kaga hadli doono HTML. Intiina hore u taqaanay, waxaanu idiin noqon doonaa inuu ama revision ama inaad idiin noqoto muraajacoon idiin noqoto baan rajaynayaa. Haddii aad advanced tahay oo aad qof mataqaanaa aad wax uga yaqaana web developmentka tahayna, kolley course-kani wax badan ka faa'iidi maysid, laakiin haddii aad tahay bilow, wuxuu noqon doonaa meel wanaagsan oo aad ka bilowdo insha Allahu barashada dhisidda website-yada. Waxaana u muhiima inaad barato dhowr shay markaad rabto inaad website dhisto. HTML ama course-kan aan maanta bilaabanana waxa weeye mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ama la-aantii aan website ku dhismaynin. Marka HTML maxay tahay? Waxaan ku bilaabi doonaa xoogaa yaro presentation, kadibna waxaan bilaabi doonaa inaynu code-ka qorno si dhammaystiran. Marka muxuu yahay HTML? HTML waxaa loo soo gaabiyey Hypertext Markup Language. Waa saddex afartaa xaraf baa loo soo gaabiyey. Marka ma aha mataqaanaa programming language sida JavaScript ama Python ama Java ama C#, waxyaabahaas oo kale waa programming languages baa la yidhahdaa, laakiin midkoodna maaha. Laakiin waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso web pageska iyo website-yada iyo weliba documentiska. HTML-ku waxaan odhan karnaa waa qaab dhismeedka website-ka ama web pageska, waa qaabka ama wax kale haddii aynu soomaaliyeyno wuxuu noqon karaa qolfoofka ama qolfoofka website-ka, qaab dhismeedka website-ka ayuu noqon doonaa. Saas unbuu kolley Soomaali ahaan ku noqonayaa. HTML-ku waxa weeye qeyb muhiim ah oo aan website-ku la-aantii shaqaynayn. Waxaan odhan karnaa waa seeskii website dhisidda. Marka guri haddii aad dhisayso oo aan sees lahayn, kolley seeskuna wuxuu noqonayaa meesha ugu hooseysa ee guriga laga soo bilaabo. Inaad barato HTML waxaad u baahan tahay laba shay. Waa web browser sida Chrome, Mozilla Firefox, Safari, iyo text editor oo kala oo noqon kara Atom, Visual Studio Code, Bracket, Sublime Text. Marka text editoradu waxay noqon doonaan midkii alla midkii aad adigu jeclaato ama aad xiiseynayso ama ku fududaada isticmaalkiisu, laakiin waxaynu inagu isticmaali doonaa ama programadan ku dhisi doonaa ama aan ku shaqayn doonaa Visual Studio Code. Kolley waa mid aniga khusaysa sababtaan u doortay, waayo aad iyo aad inuu uga wanaagsan yahay kuwa kale ayaan dareemay, saas darteed ayaan u isticmaalaya. Marka calaamadiisu waa tan, waad soo download garaysanaysaan Visual Studio Code. Laakiin intaynaan soo download garayn, waxaan jeclaan lahaa inaan waxoogaa overview yar aan ka helno ama aan ka ogaano maxay tahay HTML. HTML qaabka ay u shaqayso iyo qaab dhismeedkeega. Marka filekan waa file HTML ah, wuxuuna ku bilaabmayaa calaamadahaas ka yar iyo ka weyn ee calaamad su-aalka, doctype. Intan dhexena h1 iyo p waa paragraph iyo headingkii. Marka labadani waa bodyga ayay ku dhex jiraan. Marka websiteku labadaa inta udhexaysa bodyga, halkuu ka bilaabmayo halkuu ku xidhmayo, ayaa muhiim u ah websiteka wixii lagu soo bandhigay in lagu qoro. Kani wuxuu noqonayaa heading, my first heading, okay. Ka kalena waa paragraph. Halkaas ayaad mar kasta ku bilaabaysaa calaamad cajiib, doctype HTML. Kadib waxaad qoraysaa HTML. HTML tana calaamadda ka yar iyo ka weyn ayaad ku xidhaysaa. Kadib wixii intaa ka dambeeya wuxuu noqonayaa bodyga. Bodyguna halkaas ayuu ka bilaabmayaa ama waa qeybtii dhexe ee website-ka oo ay ka mid yihiin HTML elementska sida headingka, paragraphka, anchor tagka, linkska. Halkaana wuu ku xidhmayaa. Marka bodygu halkaas ayuu ku xidhmayaa. Calaamadaas slashta iyo sidii marka hore aan u furnay unbaan xagga hore kaga daranaa slash. Marka saasuu inoogu xidhan yahay. Waxaa kalood u baahan tahay inaad samayso meesha ugu dambeysa inaad isagana HTML kana inoo xidho ood slash HTML. Marka mid kastiba saas ku xidhmaya. Marka aynu website-ka ka eegano, sidan ayuu usoo baxayaa, my first heading iyo my first paragraph. Markaas labadan unbaa mataqaanaa kasoo dhex muuqanaya, sababtoo ah Intii kale ee wixii code qornaayoo dhan wuxuu ahaa un keliya inuu qaabeeyo ama uu designka uu soo baxayay uu kugu tilmaamo un keliya bay ahayd. Marka browserka wuxuu uga soo baxayaa sidan: waa kan first, my first heading oo h1 ah, halkaana ka bilaabmaysa, halkaa ku xidhmasa, iyo paragraphka, labadaasunbaa kasoo baxaya. Intan kale waa in muhiim ah, mar kasta la-aantii aanad ku shaqayn karin. Marka mar kasta waxaad u baahan tahay inaad doctypeka, HTML-ka, bodyga iyo qaabkaasaad u marto. Body halkuu ka bilaabmayo lineka saddexaad ilaa iyo lineka lixaad inta u dhaxaysa ayay kusoo kasoo baxayaa wixii aad qortay. Marka intaasunbaa muhiima. Qaybtaas sarena waa ciwaankii. Maadaama aynaan live u isticmaalayn oo aynu local host isticmaalano, marka file slash slash c users my user desktop index.html. Marka waa qeybta uu kaga save garaysan yahay ama folderka uu ku jiro, qeybta uu computerka ka yaalo. Intaasun weeye ciwaanka mataqaanaya ama URL-ka aynu isticmaalana. Maaha mid mataqaanaye live ah oo dad cid waliba ay geli karto. Marka computerkaagaad marka hore ku dhisasaa websiteka, kadib baad publish garaynaysaa. Qayb waliba waxay ku bilaabmaysaa sida tusaale ahaan iminka start tag waa qaybtan h1-ka, end tagna waa h1-ka oo qaabkay u xidhmaysaa. Inta u dhaxaysana waa element content, waa wixii ku jiray elementiga. Marka elementigu wuxuu noqonayaa h1, element contentiguna my first heading buu noqonaya. Marka element contentiga ayaa markasta browserka ama websiteka kasoo muuqanaya. Kana waa paragraphkii, waa start tag, element content oo my first paragraph ah. Qaybta kalena waxa weeye end tag, waa marka slash p slash h1 oo calaamada ka weyn iyo ka yar ama less than iyo greater than ay ku xidhan tahay ayaad markasta isticmaalaysaa. Waxaa jira kuwo aan mataqaanay u baahnayn iyagu in la xidho, sida break oo kale. Waana kan qaybtan hoose inooga muuqata br. Marka kan isaga ayaa isxidhayaba, uma baahna. Kuwo kalena way jiraan, kolley waan arki doonaa. Marka br break waxaad ku bilaabaysaa calaamada ka yar iyo ka weyn, uma baahna element content, uma baahna oo waxba laguma dhex qorayo. End tagna uma baahna. Markaas breakuna waa mid, waa qaab kale oo aad mataqaanay usii ogaan doonto. Elementiyo kale oo waxaa jira iyagu aan u baahnayn in la xidho. Marka kani waxa weeye mid ka mid a tusaalayaasha aan arki doono. Waxyaabo sida imageka oo kale iyo waxyaabo badan oo kale oo self closing tag abaa jira oon u baahnayn iyagu end tag. Okay, waynu bilaabanaynaa. Waxaynu geli doonaa qaybtii soo dejinta text editorka ama Visual Studio Code ayaan anigu ahaan mataqaanaa isticmaalaya. Marka haddii aad rabto mid alla midkaad rabtaa soo dejisan kartaa ee kuu fududaada, laakiin si aynu iskula soconno oo aynu mataqaanaa aynaan u kala lumin, waayo editoradu waa isku wada mid, laakiin isticmaaladooda ayaa waxoogaa yaro kala duwan. Halkan ayaad mataqaanaa markaa kasoo dejisanaysaa website-kooga officialka. Halkan waa operating systemka aad isticmaalayso. Haddii aad Mac OS isticmaalayso, Windows iyo Linux, midka aad isticmaalayso baad mataqaanaa ka dooranaysaa, aad soo dejinaysaa. Kadib download ayaad odhanaysaa. Wuxuu kuugu soo degi doonaa desktopkaaga ama laptopka ama wixii aad kaleed ka isticmaalayso. Marka waan download garaystay anigu mar hore, marka uma baahni inaan mar labaad download gareeyo, laakiin soo dejiso haddii aad rabto inaad ila socoto oo aad mataqaanaaye aynu code garayno cashirada ugu horeeya. Visual Studio Codekan ayaynu isticmaali doonaa ilaa inta coursekeenu uu soconayo. Coursekan waxaan kusoo qaadan doonaa HTML keliya maaha ee uu sii socon doonaa, laakiin kani waa course keliya uun HTML oo waxoogaa iska basic ah. Marka qofka bilowga ah baan ugu talagalay. Haddii aad hore u taqaanay HTML ama aad programmer tahay, uma baahnid mataqaanaaye waxyaabahan oo kale, waa iska basic, waad garanaysaa. Laakiin waxaan ugu talagalay qofka bilowga ah inuu meel fiican ka bilowdo. Waxaana rajeynayaa in uu noqdo qofka bilowga ah bilow aad u fiican oo uu wax kasta ku fahmi karo.
Waa kan. Okay, saasuu iigu furan yahay. Marka waxaan u baahanahay inaan mataqaanaa file ku dhex abuuro, qaabka fileka loogu abuurayo, qaabka folderka loo sameynayo, waxyaabahaasaan rabaa inaan hadda isla eegno. Marka waa kan, kan inaga xidh.
Waxaan rabaa inaan halkan web ku sameeyo, desktopka ayaan rabaa inaan folder ku sameeyo. Folder ayaan ku sameynayaa. Marka wuxuu noqon doonaa, magac baan u bixinayaa. Magacaasi waa inuu magac macno kuu sameynaya oo aad si aad hadhow uga dhex garato folderadaada kale. First website aan idhaahno, first website, first website, first websitekaas folderkaas ayaan imika samaysanay. Folderkan markaad rabto code editorka inaad ku furto, sidan ayaad samaynaysaa: drag and drop, waad kusoo jiidaysaa, waad dhex keenaysaa. Qaab kale oo aad u furi kartaana wuu jiraa. Waa kan imika first website halkan uu inoo yimiday. Marka qaabka labaadna aan isku eegno. Mar labaad inoo fur. Fileka ayaa tegaysaa qeybtaa sare, kadib waxaad imanaysaa open, waxaad tegaysaa desktopka halka uu ku yaalay desktopka. Kadib waxaad samaynaysaa, halkan ayaad kasii dooranaysaa first website, open ayaad leedahay. Kadib waa kan, halkan ayuu kaaga soo muuqday. Marka first website waa folderkii aynu sameynay. Folderkan ayaynu rabnaa inaan file kusii dhex abuurno. New file, halkaa inaad arkaysaan ayaan filayaa. New file. Markaad new file sameynayso, halkanaad plus siinaysaa. New folder haddaad sameynaysana, halkanaad sameynaysaa. Marka haddii aad folder ku dhex abuurayso folderkii aad samaysay, new folder baad odhanaysaa. Haddii aad keliya file un rabtana, file baad leedahay. File ayaan leeyahay, new file. Halkan ayaan mataqaanaa magac ku qoraya. Magaca filekaagu wuxuu doono ayuu noqon karaa. Magacaaga ayaad ka dhigan kartaa, wax kasta ayaad ka dhigan kartaa oo macna kuu sameynaya. Laakiin hadda waxaynu ka sameynaynaa index ayaynu ka dhiganaa .html. Okay, index.html ayaan halkan magacanaan ka dhigtay. Kadib enter ayaan siinayaa. Waa kan, waa ii samaysmay filekii. Marka mar kasta waxaad u baahan tahay .html inaad filekaaga ku darto, .html, markaad rabto inaad file HTML samaynayso. Intan dotka ama dhibicda ka horeysa magacaad rabta ayaad u bixin kartaa, ABC baad u bixin kartaa. Filekuu samaysmaya. Marka HTML fileka kan waa iska delete garaynaynaa. HTML fileku mar kasta wuxuu kaaga baahan yahay inaad .html ugu dambeysiiso. Magaca hore muhiim maaha. Marka halkan ayaynu mataqaanaa haddaba ku qoranaa website-keenii ama page-keenii ugu horreeyey. Marka waxa HTML file kastaaba wuxuu ku bilaabmaa calaamadan doctype, doctype oo far waaweyn ah, doctype HTML. Waad soo xidhaysaa. Markaad intaa tiraahdo, waxaad odhanaysaa haddana HTML, HTML, calaamadda ka yar HTML, haddana waad xidhaysaa. Kadib saas ayuu isku xidhay. HTML kaasna waxaynu ku bilownay calaamadda less than iyo greater than oo HTML ku qoran tahay. Xidhitaankiisuna waa kan, waa closing ama end tagi, waa less than slash HTML. Marka intan u dhaxaysa baynu waxaynu ku abuuri doonaa isagana waxa la idhahdo isagana head. Headkuna wuxuu noqonayaa qeybta titleka iyo lagu qoro title, waxyaabo badan, meta tagska halkan ayaa isagana lagu qoraa. Marka mid kasta wuxuu ku bilaabmayaa calaamadda ka yar iyo ka weyn iyo magacii tagga iyo intan uu ku xidhmayo. Marka intan dhexe, markaa headka waxaa lagu qoraa meta tagyo badan oo ay ka mid tahay sida meta luuqadda iyo waxyaabahaas mataqaana aad isticmaalayso, meta charset UTF -8. Kana waad inoo soo xidhaysaa. Marka waxyaabahan gadaal ayaynu ka baran doonaa, laakiin waxaanu ku bilaabanaa un inaan imika aynu yaro qaabayno wixii ugu horreeyay ee website-kan. Tan la-aanteed waynu soo bandhigi karnaa oo san waad odhan kartaa ka gudub. Waxaan samayn karnaa bodyga ayaynu u gudbanaa. Body baad bilaabaysaa isagana, body. Kadib bodyga. Marka intan wey inta wax macnaha samaysa ama lagu qoro qoraalka. Waxa weeye h1 baynu hore usoo aragnay. H1 kii baynu qorananaa. Waxaynu ku qoranaa hello number one, hello one baynu qoranay. Marka aynu eegno bal websitekeena waxaa kasoo muuqday. First website-ka tegaysaa, double click c, hello one. Marka waa kaas, waa inoo muuqday, waa qoraalkeenii ugu horreeyey ee website-ka kasoo muuqday. Marka dhinacan inoo dhig isaga, kana inaga xidh. Marka meta tagyadu Waxyaabo badan bay mataqaanaaye kaa caawinayaan hadhow markaad sameynayso website weyn oo kale, sida descriptionka oo kale baa lagu qoraa. Titlekiiba isaga aan u baahanana isagana halkan title. Titleka markaa "My first website" aynu ka dhigano, my first website. Meta tagyada waxaa ka mid a tii hadda aynu qornay oo kale, meta charset utf -8. Waxyaabahan cashiro kale ayaynu si fiican ugu faahfaahin doonaa. Waa qaabka luuqadda uu computerku fahmayo, luuqadaha ku programsan, waxyaabahaas baa mataqaanaaye loogu talagalay. Marka muhiim qasab maaha inaad wax walba mataqaanaaye siduu yahay aad u fahanto ama aad u barato, laakiin waa waxaad intaad processka web developmentiga ku jirto maalinba inuunaad ka baran doonto. Marka waxa kale oo jira meta name description baa jira. Waxa la idhahdo meta name baynu leenahay. Okay, nameku markaa wuxuu noqonayaa description. Waxa kale oo halkan aan sii raacina content. Contentiguna markaa wuxuu noqonayaa websiteku wuxuu ku saabsan yahay ama waxoogaa description. First website aynu iska nidhaahno, first website. Marka wuxuu macna description ka bixinaya website-kaagu wuxuu yahay ama uu ku saabsan yahay. Waxa kale oo isaguna jira meta kale oo la yidhaahdo keywords. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaad mataqaanay SEO-ga, search engine optimizationka oo kale, markaad website-yada e-commerce-ga iyo waxyaabahaas ama website-kaaga haddii wax lagu iibinayo, in uu dadka macaamiisha ah soo qabto. Keywordsku aad bay muhiim ugu yihiin markaasoo kale. Marka waxaad u baahan tahay ereyo khuseeya website-kaagu wuxuu soo bandhigo ama lagu iibinayo inaad halkan ku qorto. Keywords baad odhanaysaa, contentiga ayaad markaa waxaad ku qoraysaa website-kaagan waxyaabaha uu ka kooban yahay. Innaga tusaale ahaan HTML aan ku qorno, waayo HTML ayaynu barananaa. CSS baa inoogu xigi doonta course-ka labaad, JavaScript. Marka intaas ayaan description keywordska ku dhaafanaa. Okay, waxa kale oo marka kani wuxuu muhiim u yahay markaad website saxa dhisaso, si ay dadku Google-ka kaaga heli karaan, inaad keywords isticmaasho. Meta kale oo author la yidhaahdo ayaa jira, qofka qoray. Meta name baad odhanaysaa, author content ayaan ka wadaa. Contentiga markaa waxaad ku qoraysaa qofkii qoray website-kan. Aynu nidhaahnaba Master X. Master X baa website-kan sameeyey ama qoray koodhka. Okay, kana aynu xidhno. Waxaa kaloo isaguna jira viewport, waxa meta la yidhahdo viewport. Marka viewportigu aad iyo aad buu muhiim ugu yahay markaad web responsive website sameynayso oo kale, website mataqaanaaye mar walba shaashadda uu kasoo muuqdaba la qabsan karaya, sida mobilka, iPadka, computerada noocyadooda kala duwan, shaashadaha. Marka viewportigu wuxuu kaa caawinayaa in ay dadka macaamiisha website-kaaga soo booqanaya ay si dhib yaraana u isticmaali karaan oo qurux badan oo mataqaanaa aan wax jajab ah iyo kale aan lahayn, wax dhibaato aan ku keenin. Marka kaasina waxaad u baahan tahay contentiga inaad ku qorto width device minus width comma initial scale 1.0. Marka kana wuxuu kaa caawinayaa un in mataqaanaaye CSS-ka iyo qaybaha dambe ayaynu tan kusoo qaadan doonaa. Marka kani waa muhiim.
Wuxuu u muhiim yahay responsivenesska website-kaaga, inaad mataqaanaa website-kaagu uu shaashad kasta la qabsan karo ama uu si qurux badan uga soo muuqan karo. Marka qaybta headku intan ayaan kaga gudbanaa oo kusii dheeraan mayno, maadaama uu yahay crash course deg deg ah oo aan ugu talagalnay inay mataqaanaa aan kula qabsano qaybaha ugu horeeya ee programmingka website-ka ama samaynta website-ka. Qaybaha dambe ayaynu si fiican ugu sii faahfaahin. Waxaan halkan ugu sii socon doonaa kii aynu samaynay ee headingka. Marka comment wax la yidhaahda baa jira, HTML comment. Marka HTML commentigu wuxuu inaga caawinayaa ama uu inaga saacidayaa inaanu koodhkeena macno u samayno, oo line kasta oo aynu marano aynu qoraal uga tagno. Qoraalkaasi kama soo dhex muuqan doono browserka, laakiin wuxuu kuugu jiraya koodhkaaga. Okay, HTML comment. HTML commentigu intan yar ayaad qoraysaa: calaamadda ka yar, calaamad cajiib, minus minus iyo minus minus gross greater than. Intaa u dhaxaysa baad marka commentiga ku qoraysaa. Marka HTML commentiga aan ka gudubno, commenti labaad baan sameynaynaa, waa headings. Headingskuna waa ciwaanadii, sida h1 ilaa h6. Marka h2 waxaynu nidhaahno hello 2, h3 hello 3. Marka wakaas h1 ilaa h6 waynu qornay, h1 hello 1 ilaa iyo 6. Marka headingadanna waa qaabka ciwaanku uu kala weyn yahay. Marka halkan browserka ayaan imanaynaa, refresh ayaynu ku sameynaynaa. Refresh markaan ku sameyno, wakaas hello 1 baa ugu weyn, 2 baa kusii xigta, ilaa 6 baa ugu yar. Marka ciwaanadaada qaabkaad u nidaaminaysana waxay ku xidhan tahay kolba designka nooca aad u rabto adigu. Kaasina waa headingska. Headingska haddii aynu ka gudubno, waxaa jira isaguna paragraph. Paragraphkuna waa paragraphkii caadiga ahaa ee qoraal markaad sameynayso qaabkaad u qorasay paragraphka unbaad kana ku qurxinaysaa. P baa paragraphka loo soo gaabiyaa, ama calaamadda HTML ahaan loo isticmaalo waa p. Qaybtan ayaad ku qoraysaa marka my paragraph. My paragraph baad leedahay. Halkan ayaad imanaysaa, refresh baad siinaysaa markastood save garayso. Waxaan ka ilaaway inaan idin sheego, markastood qorto save baad samaynaysaa. Save marka ama fileka ayaad tagaysaa oo halkan aad save ka odhanaysaa, ama Control S haddii aad Windows isticmaalayso, ama Command S haddii aad isticmaalayso Mac. Okay, taasina waa paragraphkii. Paragraphka markaa wuu badan karaa, wuu yaraan karaa, adun bay kugu xidhan tahay kolba siduu paragraphkaagu yahay. Lorem 20 aan idhaahno. Marka loremkani waa text ku buuxinaya meelaha bannaan, waad iskaga samaynaysaa, muhiim ah, wax macnaana ma samaynayso. 20 baan odhanayaa, se haddana refresh. Marka waa 20 words ayuu ka kooban yahay loremkani. Marka adu waa far loogu talagalay inaad ku buuxsato meelaha bannaan, wax macnaa ma samaynayso. Weliba markaad website tijaabinayso unbaad muhiim ku yahay inaad kolba wax ku buuxsato, waayo haddii aad paragraph dheer qoris tiraahdo, sheeko dhan maskaxdaada markiiba kuma soo dhici karayso. Marka kaasi waa kaas. Waxaa jira isaguna mid kale oo ah HTML list. Marka comment baan mid kasta ka bixinanaa si aan hadhow ugu xasuusano. List, HTML listiskuna waxa weeye waa dhowr nooc, laba nooc aan idhaahdo: unordered list oo sidan ah, UL, UL iyo UL, halkan ka bilaabmaya, halkan ku xidhmaya. Marka unordered list, halkan comment aan u bixino unordered list. Okay, marka unordered listiga waxaa sii hoos imanaya list items, li ah. Li-ga markaa waxaan odhan karnaa item one, aynu badsano ilaa shan item aan ka dhigano. Copy and paste baan sameynayaa, halkan baan numberka ka bedelayaa, 2, 3, 4, 5. Marka unordered listiguna waa kaas, wuxuu ku bilaabmayaa ul oo calaamadii ka yar iyo ka weyn ku xidhan, iyo tanna kusoo xidhmaysa slashka. Marka Refresh ayaan mar labaad siinayaa. Unordered listiguna waa kan. Sababta unordered list loo yidhina waa dhibcahan. Dhibcahani marka wax kala duwanaansho ama sameynayso, waa isku wada mid. Numberkan hore aad ku qorton bay ku kala duwan. Laakiin haddii aynu sameynayno, ka soo qaad ordered list, mid nidaamsan mid iyo mid aan nidaamsanayn bay kala yihiin. Marka kan uma baahnin. Ordered list haddii aad rabto inaad samayso, isagana waxaad isticmaalaysaa OL. OL na waa ordered list baa loo soo gaabiyey. Marka li, li-ga intaan mar labaad qori lahayn, kan aan koobiyeysano, kadibna halkan aynu dhigano, save aynu nidhaahno, aan refresh aynu ku sameyno. Kadib waa kaas. List itemsku waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dot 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 baa halkan hor taala, kana 1 2 3 4 5. Marka kani wuu kuu nidaamiyey oo number, wax number halkan kagamaan darin, order listigaan isticmaalay baa iigu daray. Marka saasay iyaguna ku kala duwan yihiin oo listigu waa noocyadaas. Waxaa kaloo isaguna jira mid kale oo la yidhaahdo description list. Description listiguna waxoogaa warbixin ayuu ka bixinayaa listigii. Marka description listiga waxaad sameynaysaa tl baad isticmaalaysaa. Tl sidii unordered listiga iyo ordered listiga iyo aad u isticmaalaysay ayaad kana dl u isticmaalaysaa. Okay, description listigaas waxaad u baahan tahay inaad ku qorto dt baad qoraysaa, kadib waxaad qoraysaa cafe, coffee tusaale ahaan. Waxaad sii hoos dhigaysaa laba d tt oo isaguna sharaxaad ka bixinaya. Marka waxaan odhan karnaa black hot drink. Marka waa mataqaanaa kafeegan ayuu ka macnihiisa kusii daraya. Marka listigan aad haysataa waa listiga item one waa cafe, black hot drink buu kuu sameeyey. Marka macnuu kasii bixinaya. Marka isagana waxaa kaloon sii samayn karnaa, data kale ayaan gelin karnaa oo kan ayaynu soo qaadanaynaa, mar kale baynu haddana halkan dhiganaynaa, halkan ayaynu ku bedelanaa milk tusaale ahaan, milk. Kadib description data waxay noqon doontaa, milkiguna waxa weeye white cold drink, white cold drink. Marka macno ayuu ka bixinayaa. Cafe waa cabitaan madow oo kulul, caanuhuna waa cabitaan qabow oo cad. Marka iyagana bal aan fiirino, aan eegno sida uga soo baxayo. Marka waa kan coffee, waa kan, kanna waa milk. Marka description buu ka bixinayaa oo waa kan hoosta mataqaanaa inoogu qoraya macnihii. Marka kanna waa qayb kale oo listiga loo sameeyo, kolba sidii aad rabto unbay kolba ku xidhan tahay. Okay, haddii aynu taa kasii gudubno, waxaynu imanaynaa HTML tables. HTML tables, tableska qaabka loo sameeyo HTML-ka. Marka haddii aad rabto inaad table sameyso HTML-ka, waxaad u baahan tahay inaad sidii aynu kuwan horeba u isticmaalinay magacaad isticmaalaysaa table. Marka table marka aad qorto, sidii baad u xidhaysaa kuwii kaleba u xidhmayeen. Marka halkan gudaha waxaad ku qoranaysaa table row oo tr loo soo gaabiyo. Table rowga markaa waxaad ka dhiganaysaa saddex nooc baynu usii sameynaynaa table head ah. Saddex table head baanu sameynaynaa. Waxaan odhanaynaa first table head kale inoo samee, second table head kale inoo samee, third table head kale, third. Kaas kaas. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halkan haddana dhigno table data. Table row kale ayaynu sameynaynaa. Intaynaan taa samayn, table rowgaas waxaan sii hoos dhiganaynaa table data mid kasta. Marka waxaynu odhanaynaa first, maxaan ku beegi karnaa? Item Aynu nidhaahno item secondkana wuxuu noqonayaa un item. Markaa kanun inoo koobiye saddex jeer, item one dheh, item two, item three. Marka kanna haddii aynu save garayno, tableka qaabkan ayuu uga soo baxayaa browserka: first, second, third. Marka waa table headku waa ciwaanadii, table itemskuna waa ama table datahuna waa datadan hoosta imanaysa. Marka kana waa tusaale yaroo kooban oo tableska ku saabsan. Kulley waynu arki doonaa. Hadda wax CSS maynu isticmaalin ama stylina, fartu waa madow, wax kala fogaansho saasi ma jiro. Wax mataqaana qaab kan inuu table yahay xitaa si fiican u fahmi maysid, laakiin markaynu CSS course-ka galno ama aynu bilowno qaabka stylingka, si fiican oo qurux badan ayaynu tableska u samayn doonaa. Laakiin hadda waxaynu isticmaalaynaa un keliya HTML. Okay, tableka isagana halkaas ayaynu kaga gudbanaa. Waa tusaale yar kooban un baan kasoo qaadanaa mid kasta. Waxaynu laakiin si fiican oo detailed ah aan u geli doonaa casharada kale ama CSS-ka markaynu galno ayaynu si fiican u bildhaamin doonaa ama aanu isticmaali doonaa tableska oo si qurux badan loo qurxiyey. Marka waxaynu u gudbanaa HTML formska. Waa qayb kale oo muhiim ah oo website-ku aanu ka maarmin ama muhiim u ah. Uu ka maarmi karaa, laakiin waa qayb muhiim u ah kolley formsku, waayo userka, dadka isticmaalaya website-ka ayaad macluumaadkooga ka heli kartaa. Waxbay kuu soo qori karaan, emailadooday kuusoo diri karaan, magacooga gelinayaan. Marka HTML formsku muhiim ayuu u yahay weliba waqtiyadan dambe ee internet marketingka iyo e-commerce iyo waxyaabahan oo dhan. Marka waxaynu ku bilaabanaa sidii kuwii horeba, magaca aynu bilownay, form. Formku marka action buu u baahan yahay. Actionkaas hadda ma rabno inaynu isticmaalno actionkaas. JavaScriptiga iyo qeybaha dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Waa meesha uu u dirayo formka. Marka muhiim imika ma aha HTML markaynu isticmaalano. Okay, waxaynu imanaynaa qeybtan hoose oo ah label waxaa la yidhahdaa ayaa isaguna jira, oo forkana inaga reeb, forkana uma baahnin. Labelku markaa waa wixii mataqaanay formka inputka aad samaynayso ayuu qaab u sameynayaa. Tusaale ahaan first name aan nidhaahno, first name. Kadib first nameka inputkiisii, waayo qofku input buu gelin doonaa. Marka first name baan halkan iskaga qoranaa, first name. ID-gana, ID-ga laftiisa hadda uma baahnin, waayo markaad styling samaynayso ayuu ID-guna ku caawinayaa, markaad qurxinayso wixii ama aad soo target garaynayso elementiga. Marka ID-ga iyo class waxa la yidhahdaba isaguna jira oo isaguna ah qaab kaloo ID-ga oo kale ah oo lagu doorto oo mataqaanaa styling hadhow ku samayn doonto. Marka hadda uma baahnin kaas. Label kale inoo samee, fortan inaga masax. Kadib last name inoo dheh, last name. Okay, last name-kana intan in leeg inoo koobiye. Kadib halkan last ka dhig, lname. Marka typekuna waa text. Typeku isagoo number baa jira, isagoo submit baa jira. Typekay ku kala duwan yihiin badanaa. Marka labadan maadaama aan magac gelinayno waa text. Okay, kana wuxuu noqonayaa label kale oo email ah. Emailkuna markaa wuxuu noqonayaa inaad emailkii halkan isagana input email aad samayso, input. Marka waa kan halkan suggestionka uu kuu sameynayo inputku noocyaduu kala yahay: btn button, checkbox, color, date, date time, date time local, email. Marka emailkan aan hadda u baahannahay, emailkan. Marka halkan namekana email inoo dhig. Haddaad hadhow styling u sameynaysana email halkan aad iskaga sii qoranaysaa ID-ga. Marka emailkuna waa kaas. Intan haddii aynu save garayno oon halkan nimaadno oon refresh ku sameyno browserkii, waa kan, waa ka wuxuu kuu soo dhigay first name, last name, email. Marka labeladii weeye saddexdani. Kanna waa inputkii aynu sameynay. Marka master x dheh, y Halkana inoo dhig, waa labadii magac. Emailkiina markaa waa kan, emailkiina halkaas ayaad dhigaysaa. Marka waxaad samayn kartaa si uu qofku u fahmo, waxaad samayn kartaa placeholder baad u samayn kartaa. Placeholderkuna markaa waa qaabka uu qofku u arkayo si uu u fahmo waxan wuxuu yahay. Halkan "enter your email" baad odhan kartaa. Halkanna waxaad odhan kartaa placeholder kale oo ah "enter your last name". Halkanna placeholder kale ay waxaad gelin kartaa. Placeholderku waa meel xajiye uun, wuxuu mataqaanaa booska lagu qorayo waxuunbuu kuugu sii diyaarinaya. Enter wixii aad ku qori lahayd, first name. Marka uma kan kama soo muuqa, wuu kasoo muuqanaya, laakiin meesha kuma sii oolayo. Reload. Waa kaas, enter first name, enter last name. Inaad si fiican u arkaysaan ayaan filayaa. Soo dhaweeyo. Enter first name, enter last name, enter email. Marka halkaa markaad ku qorto, shaygii wuu ka masaxmaya oo wax si toosa u yaala maaha. Placeholder baa kaana la yidhahdaa. Marka haddii aad tusaale ahaan emailkan oo kale uu text ahaan lahaa, markaa text kasta iyo wax kasta gelaya. Laakiin email markaad typekiisa isticmaasho, verification buu ku sameynaya. Wixii aan email ahayn wuu iska qabanaya, wuxuu leeyahay email saxa geli. Waxaa kaloo isaguna jira input la yidhaahdo typekiisu uu yahay submit. Submit baad odhanaysaa. Markaa submitkani waa button, button buu noqonayaa. Reload. Waa buttonkan. Markaa buttonkani wuxuu dirayaa, uu submit garaynayaa formkii ama formkii aad buuxisay, sida magaca, emailka, waxyaabihii oo dhan buu dirayaa. Marka hadda ahaan wax functionality ma leha, laakiin waa sida loogu talagalay. Marka haddii aynu magacii gelino, tusaale ahaan magaca koowaad, magaca labaad, magaca labaad, emailkana haddii aynu waxuun iskaga qorno, wuu inaga diidi doonaa. Submit aan idhaahno. Waa kaas, "enter an email address" buu ku leeyahay. Marka waxa saa sababaya typekan aynu dooranay ee ahaa email ayaa verificationka inoo sameynaya oo ku odhanaya waxani maaha email, email saxa geli. Marka inuu sax yahay emailku iyo inuu qalad yahay isagoo waxba kagama xidhna, laakiin wuxuu hubinayaa calaamadda at iyo .com. Intaas markaa waa inay u dambeyso dot wixii ay doonto. Marka waxaad odhanaysaa tusaale ahaan w@gmail.com. Marka maba jiraba emailkani baa laga yaabaa, laakiin markaan submit idhaahdo wuu iga ogolaaday oo imuu soo dirin formkii. Markaa wuu diray bay ka dhigan tahay haddii uu shaqeynayo. Marka mar labaad aynu ku celino magac beena, waxaynu iska gelino at. Haddii aynu gelinoon haddana sidaa ku dirno, wuu diidaya. Waayo, muxuu inaga rabaa? Dot inaan raacino, inaan shay ku darno, my name tusaale ahaan, my name at gmail or @hotmail.com. Marka waxa keliya uu hubinaya waxa weeye at iyo .com ama .uk ama .net ama .gmail. Intaa dambe uma mataqaanaya isagu khusaysa iyo attaas, laakiin muhiim maaha wuxuu yahay. Marka formskana haddii aynu mid iyo laba kusii darno, waxaa jira isaguna text area mid la yidhaahdo text area. Text areahuna waxa weeye, text aan idhaahno, text areahuna waxa weeye meeshii messageka lagu qori lahaa, messageka ama fariinta qofku uu ku qori lahaa. Marka waa tan. Halkana waa meel lagu talagalay in fariinta qofku uu ku qoro. Marka hadda qaabkii ama qaab dhismeedkii umaynu sameynaynaa ee maaha wax functionality ama shaqo caadiya oo ay qabanaysaa ma jirto, laakiin qolfoofkii ama qaab dhismeedkii website-ka unbaan hadda ka shaqeynaynaa. Laakiin qurxinta website-ka CSS ka loo isticmaalaa, JavaScript-gna waa ka shaqaysiinta waxyaabahan hadda, sida formka inaad dirto, inaad save garayso macluumaadka qofka soo diray, waxyaabahaasoo dhanna JavaScript-ga ku baran doonaa insha Allah. Marka tanna waa text area. Text areahuna waxaa loo isticmaalaa saas. Haddaad rabto placeholder baad ku dari kartaa.
Halkan placeholder sidii aynu ku soo qornay kuwii hore, "Write your message". Halkan ayaad mataqaana English un yaynaan ku wadin, Soomaali xitaa waad ku qori kartaa. Ku qor fariinta halkan. Marka haddii aad saa tiraahdo ood refresh samayso, waatan "Ku qor fariinta halkan". Marka placeholderku mar alle markaad keyboardka aad xaraf ku qorto buu ismasaxayaa. Marka maaha wax mataqaanaa markasta ku oole. Marka wax kale oo isaguna jira value. Valuegaasina markasta wuxuu u baahanayaa inaad masaxdo. Tusaale ahaan, haddii aan halkan idhaahdo value, oon idhaahdo name, oon save gareeyo, oon placeholderkana iska tiro, valuegaasi markaa sida placeholderka noqon maayo oo isma masaxayo. Waxaad u baahanaysaa inaad markasta gacantaada ku masaxdo. Marka wakaas first name, name baa sii yaala. Haddaan kusii daro, xagga dambe kaga sii darama. Marka markasta oo valuegu meesha yaallo waad iska masaxaysaa. Marka valueguna qaabkaasuu uga duwan yahay, oo markasta isagu wuxuu u baahan yahay haddii aad inputkii inaad kolba dib u masaxdo. Waxaa kaloo isaguna jira HTML button. Button baa jira. Buttonada, buttons, buttonkuna waa buttonkii click la siinayay ama enter lagu dhufanayay. Marka buttonkana waxaad u qoraysaa sidan: button waka uu kuu soo qormay. Marka click, click here, click here baa tiri. Okay, aynu fiirino. Waan save garaynay. Mar kasta save garee. Haddii aanad save garayn, xaggan kaagama soo muuqanayo. Marka refresh samee. Buttonkiina waa kan, click here. Marka buttonka iyo submitku waa isku qaab, laakiin submitku formka inta badan la socota. Click, okay, click here. Marka kaasina waa buttonkii. Waxa isaguna jira wax kale oo ah mataqaanaa HTML links. HTML links, HTML linkskuna waa anchor tagta ama a eeduna. Marka attribute-kan ay qaadanaysaa hrefrenced ah. Marka halkan oo kale waxaad ku qori kartaa ciwaanka linkiga, https://google.com, google.com. Marka intaa markaad qorto, attribute waa intan eedaasay ku bilaabmaysaa, eedaan way ku dhammaanaysaa slashta wadata. Marka labadan inta u dhaxaysa baad ku qoraysaa linkiga magaciisa. Marka waa Google aynu nidhaahno, Google. Linkigan waa Google. Marka waan save gareeyey. Website-kaynu ku noqonanaa ama browserka, refresh baynu sameynaynaa. Waa kaas linkigiina, waa kaas uu inoo soo baxay. Haddii aan ku dhufto, Google ayuuna geynayaa. Waa kaas, Google ayuu soo saaray. Marka muhiim maaha waxa halkan ku qorani, laakiin waa linkiga attribute-ka halkan ku xeraysan ayaa muhiima. Halkan haddaan doono been baan u sheegi karnaa. Waxaan odhan karnaa, kasoo qaad waxaan linkigan waa Facebook, Facebook. Marka muhiim maaha waxa halkan ku qoran, waxaa muhiima linkiga halkan ku qoran. Marka isaga oo Facebook ku qoran tahay baa haddana waxa uu ku geynayaa. Mar labaad soo bilaabano. Diiday. Refresh. Mar labaadaan soo kicino. Mar labaad baan soo kicinaya. Open baad odhanaysaa, saasaad u furaysaa, ama double click, midkii aad rabto. Waa kan, Facebook baa kuu soo baxay. Marka Facebook haddii aad ku dhufato, Facebookii kuma geynaya, wuxuu ku keenayaa markasta linkigii meesha ku qornaa. Okay, kaasina waa linkiga HTML linkiga. Marka HTML linkiguna waa noocaas. Waxaa isaguna jira HTML image. Imageska isaguna qaabka aad mataqaanaa usoo gelin karto website-ka. Marka imagekana img baa loo soo gaabiyaa. Img sourcekuna waa attributekiisuna, attributekana waa source. Sourcekana waa meesha aad imageka kasoo qaadanayso, slash folder hadduu halkan ku yaalo ama imageku hadduu halkan ku yaalo, halkan aad kasoo qaadanaysaa. Altkana waxaa loogu talagalay qoraal yar oo haddii uu qofka sawirka usoo bixi waayo ama uu jiro qof aan arkayn sawirka oo laakiin akhrin karaya, sida dadka indhaha leh oo kale, inay akhrin karaan. Tusaale ahaan, waxani muxuu yahay? Waa sawir. Sawirkaasi hadduu doono baabuur buu noqon karaa ama guri ama ubax ama wax kastoo aad sawirkan uu tilmaamayo baad halkan ku qoraysaa. Marka waa description yar oo qofka ka caawinaya inuu arko. Iminka tusaale ahaan haddii aan kusii qoro halkan Sawir oon save gareeyo, oon halkan tago, oon refresh browserka ku sameeyo. Kadib waxaa halkan iiga muuqda sawir, laakiin sawir maaha. Waxa ii muuqdaa waxa weeye qoraalkan aan qoray, laakiin sawir wuxuu noqonayaa markaan halkan sawirka soo dhigo. Marka qaab aad internetka uga soo qaadan karta baa jirta. Sida ugu fudud, images iska dheh. Okay, imagekaad rabto dooro. Kan aynu soo qabsano tusaale ahaan, right click ku dhufo, kadib copy image address. Copy image addresskaasaad ku sameynaysaa. Waxaad tegaysaa meeshii sourceka, labada quoteska dhexdooda ayaad ku paste garaynaysaa linkigii aad soo qaaday. Markaasaad save garaynaysaa. Kadib websiteka ayaad kusoo noqonaysaa ama browserka, waad refresh baad ku samaysay. Marka waa kan sawirkii, waa inoo soo galay. Marka qaabkan waad u keeni kartaa. Qaab kale oo aad u keeni kartana waan ku tusayaa. Qaabka kale aad u keeni kartaana waxa weeye, marka haddii uu sawirkan internetka inooga soo bixi waayo, intana inoo muuqanaysa, laakiin hadda sawirkii qoraalkii inooma muuqdo, waayo sawirkiiba meesha yaalla. Hadduu sawirku meesha ka baxo ama khad la'aan ama wax si kaleba wax u dhacaan, wuu soo qori doonaa. Waxa kale, si kale oo lagu soo gelin karana wuu jiraa sawirka oo aan hadda idin tusin doono. Sidii oo kale ayaad image qoranaysaa. Image markaad qorato, waxaad tegaysaa inaad image soo qaadato. Tusaale ahaan, imageyadan kan inoo soo qabo, waan save garaynayaa, desktopkan dhigtay. Kadib waan save garaystay. Okay, markaan save garaystay, waxaan tegi doonaa desktopka inuu ii imiday. Waa kaas, sawirkii waa ii imiday. Markaa drag and drop, waan soo jiidanaya, halkanaan soo dhiganaya. Halkan markaan soo dhigto kadib, rename aan idhaahdo, aan iska soo yaraysto, sunset, sunset iska dheh. Okay, sawirkii magaciisii waan soo yaraystay. Marka qaabkanaad isagana usoo gashan kartaa oo waxaad odhan kartaa sunset. Markaad qorto, wakaa wuu kuu soo baxay. Halkanna waa qorax dhacaysa. Marka waa descriptionkii. Okay, kadib markaa waad save garaynaysaa, website-kii ayaad tegaysaa. Website-kii markaad tagto ama browserkii, refresh ayaad samaynaysaa. Kadib waa tan, sawirkii kalena waa kaas, uu inoo soo galay. Marka qaabkan ayaad usoo gelin kartaa, ama internetka ayaad kasoo qaadan kartaa, ama adiga ayaa save garaysan karaa. Kan internetka laga soo qaadanaya khasaarihiisu waxa weeye, tusaale ahaan, ninkan sawirkan le ee soo geliyey haddii uu ka tuuro meesha, adigana website-kaaga sidan oo kale usoo gelisay, sawirkaasi wuu kaa baxaya. Laakiin haddaad save garaysato oo aad halkan soo dhigato, sawir aad adigu yeelatay buu noqon karaa. Khasaaraha labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah in copyrightkiisa lagugu qabsado oo mataqaanaa dee dad baa soo sawirtay oo soo dhigtay, marka lama rabo inaad kasii koobiyeysato amar la'aan. Qaabkaasina waa qaabka loo soo geliyo imageska. Iminkana waxaan idin tusin doonaa qaabka aad video usoo gelin karto. Videogaasoo aad YouTube-ka kasoo qaadanayso tusaale ahaan. Markaa YouTube-ka ayaad tegaysaa caadiyan, sida caadiga ah. Haddii aad rabto inaad YouTube-ka kasoo qaadato video, YouTube-ka markaad halkan timaado, sawirkan ayaynu, videogan ayaynu dooran doonaa. Marka videogani mar alla marka kuu soo baxo, haddii aad rabto inaad isticmaasho, qeybtan ayaad tegaysaa, share, shareta ayaad ku dhufanaysaa, embedded, embed tanaad kusii dhufanaysaa. Kadib waad copy garaynaysaa, koodhkan oo dhan ayaad qaadanaysaa, copy ayaad leedahay. Markaad copy garayso ayaad mataqaanaa imanaysaa code editorkii, halkan ayaad paste ku samaynaysaa. Kadib waad save garaynaysaa, waxaad ku noqonaysaa website-kii, browserkii, kadib waad refresh baad ku samaynaysaa. Marka wakaa videogii. Qaabkan aad usoo gelin kartaa haddii aad YouTube-ka rabto inaad kasoo xidhiidhsato video. Markaa sidii kan sawirkan oo kale isaguna khasaarihiisa leeyahay oo copyright baa lagu qabsan karaa, ama waxa kaloo mataqaanaa haddii lagaba saaro saasuu kaaga baxay. Marka mar kasta wax adiga kuu gaara ayaa wanaagsan inaad isticmaasho. Keliya intan waxay naga tahay un tusaaleyn.
Waxaa jira qaab kale oo aad mataqaanaa sida kan oo kale aad usoo dhigatay videoga aad halkan usoo dhiganayso oo aad mataqaanaa uga soo dhex qaadanayso filekaaga. Marka video ayaan halkan soo dhigi doonaa igu jira desktopka, videogaas ayaan halkan soo dhigi doonaa. Okay, qaybta labaad ee videoga aad usoo gelin kartana waa kan. Waxaan soo dhigtay videogii baan halkan soo dhigtay. Marka halkan ayaan ku qorayaa video. Markaa sourceskiina waa kan oo waa meesha aan kasoo qaadanayo .mp4. Kadib waxa kaloon u baahanahay inaan sameeyo autoplay. Autoplaygaas oo ah in marka aan bilaabo, mar alla marka aan bilaabo videoga, aan refresh pageka ku sameeyo inuu videogu isfuro. Marka refresh baan sameynayaa, waa kaas videogiina, waa kaas, waa bilaabmay. Kan waa kii YouTube-ka, kana waa kii aan hadda halkan kasoo qaadanay. Markaas qaybtaasina waa qaybta videoga, qaabkaad usoo dhigi karto hadduu halkan kuugu save garaysan yahay iyo haddii aad YouTube-ka kasoo qaadanayso, labadaa nooc baad usoo dhigi kartaa. Waxaan rajeynayaa in videogu inagu dheeraaday, marka waan soo koobayaa. Guud ahaan dulmar yar ayaynu sameynaynaa si aynu mataqaanaa iskula fahno. Video kale oo qeyb labaad oo HTML-ka wixii aynu ka tagnay oo aynu soo khulaasaynana waan soo diyaarin doonaa insha Allah. Waa videoga kan ku xiga ayuu noqon doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaynu u gudbi doonaa courska CSS oo ah qeybta stylingka iyo waxyaabahaas oo dhan. JavaScriptna wuxuu noqon doonaa ka kusii xiga markaan CSS-ka ka dhamaano iyo frameworkyada ay CSS ku leedahay sida Sass iyo Bootstrap iyo waxyaabahaas. Marka HTML fileka ama website-kii aynu cashirka ku qaadananay waa intan, waa intaas 86 line oo code ah. Marka qeybtan doctypekaas markasta waa meesha uu ku bilaabmayo. HTML kana waa halkuu kalu ka bilaabmayo HTML fileku, ilaa halkuu ku dhammaanayana waa halkan. Marka waa inaan intaas isla fahano. HTML-ka dhexdiisa marka waxaa kusii jira headka oo intana meta tagska ka kooban iyo titleka. Marka headka iyo bodygu waxay ku hoos jiraan HTML-ka. Marka HTML-ka qaybta bodyga markaa timaado waa qaybta kasoo dhex muuqanaysa website-ka. Halkaas marka laga bilaabo, intaas marka laga bilaabo ilaa iyo halkan waxay noqonaysaa wixii website-ka kasoo dhex muuqanaya, waayo intan kale oo dhani kuma jirto. Haddaad halkaa wax ku qorto, bodyga xagguu ku dhammaaday dabadiisa kasoo muuqan maayo. Haddii aad ka hor bilowdana isagana sidoo kale. Marka intan bodyga inta udhaxaysa ayaa lagu qoraa. Qaybtan waa headinadii, haddii aad ciwaan samaynayso, ciwaan weyn, ciwaan yar, mid kasii yar. Qaybtan waa paragraphkii, paragraph yar oo kooban iyo paragraph dheer. Listigii, unordered list iyo ordered list iyo description list, isaguna kii qeexayay listiga. HTML tables, qaybtana waa qaybtii tableka. Qaybtana waa formkii, HTML form. Formkuna waa input iyo label iyo waxyaabahaas uu leeyahay, text area iyo submit type, typekay ku kala duwan yihiin. Marka isaga waxaynu ka ilownay oo inaan ku darin input number qaadanaya, typekiisu uu number yahay. Marka waa number, kana waa saas. Marka kana waa number unbuu noqonayaa, number buu qaadanaya. Kan waa submit buu noqonayaa, email buu kani noqonayaa, text. Marka wixii qoraal gelaya oo dhan text baad u isticmaalaysaa typekooga, wixii numberna number, wixii submit ah submit. Halkana waxaan ka ilownay inaan idhaahno text, e baan t baan ka maqnayd. Okay, qaybtana waa buttonkii, buttonkuna waa intan. Marka buttonkuna ma qurux badna, markaad CSS u isticmaasho buu noqon doonaa button qurux badan oo saad rabto u ekaanaya. Qaybtana waa linkskii, HTML linkiga qaabka loogu qoro waa anchor tagtaas, hrefrex, href iyo linkiga number, magacii linkiga. Qaybtana waa qaybta kasoo muuqanaysa. Maadaama uu Google ahaa, aynu Google ku celino. Google baynu ku celinay. Qaybtana waa imagekii, qaabkaad usoo gelinaysa isagoo aad internet kasoo qaadanayso iyo qaabkaad usoo gelinayso markuu halkan kuugu jiro. Videogiina waa kan, qaybta aad YouTube-ka markaad kasoo qaadanayso, iframe-kan inaad isticmaalaysaa codeka iyagu ku siiyeen. Markaad kasoo qaadanayso wixii halkan kuugu save garaysanna, isagana sidan oo kale baad u isticmaalaysaa. Waxaa jira qaybo aynaan videogan kusoo darin oo ama aynaan kaga hadal. Qaybtaas waxaan kaga hadli doonaa iyagoo faahfaahsan, insha Allahu, videoga ama cashirka kan ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddii ay inoo suuro gasho, mid ama laba video oo kale baynu ka samayn doonaa. Saas ayaynu mataqaanaa kaga gudbi doonaa courseka HTML basics. Waxaynu gudbi doonaa courseka CSS. Marka si aad ula socoto ama haddii aad xiiseynayso inaad barato barashada websiteska iyo sida loo dhiso websiteyada, web development, full stack web development, coursekan wuxuu kuu noqon doonaa course bilow ah oo aad meel fiican kala bilaaban karto ilaa iyo intaad ka gaadhayso heer fiican oo aad keligaa website kuu gaara dhisi karto ama qof kale aad u samayn karto. Marka haddii aad jeceshahay inaad barnaamijyada noocan oo kale ku xidhnaato, fadlan subscribe sii, lana wadaag asxaabtaada. Wixii aad su-aal ka qabtana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intan iyo cashirka dambe intaynu ka kulmi doono, bye bye.